Allaha u naxariista, waxaa xaafadda Oodweyne ee degmada Daynila lagu qabtay tacsida Maamo Sahre Cabdulle Maxamuud Sahre Abagaaley oo ku geeriyootay dabayaaqadii isbuucii hore ee dalka Kenya. Tacsida maamada oo soo socotay xilliyadii ugu dambeeyay ayaa caawa waxaa kasoo qayb galay culimowdiin uu u horeeyo Sheekh Cali Maxamuud Faarax Xeer, ehel, qaraabo iyo marti sharaf. Inta ay socotay tacsida ayaa culimowdiinkii kasoo qayb galay ka tacsiyeeyeen geerida xanuunka badan ee ku timid maamada, lana qaybsadeen dareenka xanuunka badan iyo murugta ay dareemayaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday maamadu. Dhanka kale, culimada ayaa kula dardaarmeen badinta sadaqada, una caddeeyeen in ay bannaan tahay waalid in wax loo bixiyo, sharciguna uu baneeyey.
Kii maalanba wax qala waa ka qayb galay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kii weydiiyey nebigu waa u fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nebigu waa ujeedaa sida ay sameyn 7 beri ay wadaayeen iyo taabiciintii. Marka diinku inuu yahay naxariis oo taxdiidka iyo gaalaysiinta iyo beentu ina meeshaan jirta aysan diinku qabina, diinku naxariis yahay baa halkaa laga fahmaya, laga qaadanaya. Waxaa marka haddii xataa waxaa bannaan inaad waqti u samaysato oo xilligaad rabto, yacni waxa weeye bishaa rabto aad ku aadsato sanadka sanad, waa bannaan tahay. Maxaa yeele waxaa u daliila xadiiskii Nasaa'iga nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yacni waxa weeye, kunnaa nadbaxu dabaa'ixa fi ljaahiliyati fi Rajab fana'kuluha wanudcimu man ja'ana. Saxaabiga uu yidhi, waxaan samayn jirnay Rajab xilligii jaahiliyada inaan gowracyaal samayno, aanan ka cunno, dadka noo yimaadana aan samayno. Ka waran, baas ma lihi nabigu calayhi salatu wasalam, wax dhibaataa ma lihi. Maxay tahay? Waa bilka bil soo maaha. Rajabka waxaan samaynaynaa dacaamaan samaynaynaa, dadkaan u yeeraynaa, meeshaasaan samaynaa xilligii jaahiliga, wax dhibaataa ma lihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleetoo jirta oo xataa Abu Daawud laftiisa uu warinayaa nin uu yidhi, waxaan ku nadray meel inta la yidhahdo Buwaan la yidhahda, waxaan ku nadray buu yidhi inaan macnaha sameeyo wax aan ku qalo sanam Ilaahay ka duun la caabuday. Miyaa ku yaallo yidhi? Waa maya. Ma waxaa ku yaalla buu yidhi dabaaldeg iyo ciid ay leeyihiin dadka jaahiliga? Maya buu yidhi. Markaas waxa weeyaan nabigu wuxuu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam in ay waxna qalaan, waxna bixiyaan, ayna u fasaxan tahay. Fiiri, meel wax lagu qalo oo aan xaramkii macnaha iyo aan ahayn oo meel kaleeta ah, waxaa la sheegaa xataa inay Turki iyo Suuriya udhaxayso. Mar waxaa la sheegaa Yambu cagaarkeeda inay tahay, mar waxaa la sheegaa Yalamlam iyo inay udhaxayso, meelo badan oo marka waxa weeyaan nabigu calayhi salatu wasalaam ma diidin wax allaala wixii magac Ilaahay lagu gowraco, oo haddana markii magaca Ilaahay lagu gowraco la sadaqaynayo, nebigu waa fasaxa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele xadiis waxaa soo arooray ah, yacni waxa weeyaan, idbaxuu fi ayi xadiisaha masalan ba idbaxuu addabaaxa fi ayi shahrin kaana, xadiis macnihiisa ah lafdigaa saas u dhowow, waxaad gowracdaan dabiixada bil kasta aad macnaha aad doontaan wey. Haddana waxaa dabaa'ixdaas markii la gowraco ujeedku kale nabigu wuxuu fasaxay calayhi salatu wasalaam in macnaha birin la sameeyo, Ilaahay laga cabsado, yacni waxa weeyaan Ilaahay la adeeco. Intaa unba ku xiray bil alla bisha rabtiin qalwi nabigu calayhi salatu wasalaam. Waxaad dareemi kartaa xadiiskii uu nebigu ku miray sanadka sanad uu hooyo Caaisho neefka ugu qali jiray, uuna aqaaribteeda iyo saaxiibadeeda ku sadaqayn jiray. Bilka bilay ahayd soo maaha. Marka axbaab alkiraam, sadaqaadkan hadda la bixinayo dadka mu'miniintahay waalidkeeda ay ugu samafalayaan, hadday sanadka sanad tahay, hadday tahay usbuuc markii la dhinta la wadayo, haddii ay tahay masalanba wax walba oo Ilaahay khayrkiisa lagu macnaha lagu caabudayn oo magaca Ilaahay lagu gowracayo oo dadka lagu sadaqaynaya, waa wax diintu fasaxda wey. Marxaban. Marka in macnaha waxaan dadka waa amwaaddah oo aqaaribta ah iyo dadka masalanba yacni laga dhintay silo inay xiriir baa ka dhexeeya. Ma ahan qofku hadduu dhinto inuu eberes ka noqonayo. Ayaddan bal fiiri, qul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna. Ayaddaas markay culimmadu fasirayaan, Ilaahay wuxuu yidhi, war camal fala, fasayara allahu camalakum, Ilaahay camalkiinu arki doonaa, wa rasuuluhu baa arkaya, waalmu'minuunana way arkayaan. Xadiis waxay soo guuriyaan culimmadu, Imaamu Axmed laftiis uu warinaayo, oo nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ina acmaalakum Tucradu calaa aqaaribikum wa calaa cashaa'irikum. Waxaa acmaashiina loo bandhigayaa aqaaribtiinnii, qaraabadaha, hooyada iyo aabbaha iyo dadkii qaaribta ah ayaa loo bandhigayaa. Hadday khayr ku arkaan istabsharuu, way bishaaraysanayaan. Hadday shar ku arkaanna waxay leeyihiin: "Allaahuma laa tumidhum xataa tahdiyahum kamaa hadaytana." Ilaahu ha dilin ilaa aad isu hanuuniso sida annaga noo hanuuniso kaleeto. Ama xadiidku lafdigiisu ahaa: ilaa aad Ilaahu Rabbiyo waafajiso daacaddaada ha dilin. Riwaayo kale ayadin ku sugnayd wey. Waxaa meesha ka fahmaysaa in dadka ahla qabuurka ay soo ducaynayaan acmaashii hadday khayrkan loo bandhigayo. Nabigeenu saas kaluu sheegay calayhi salatu wasalaam: acmaasha waa la ii bandhigayaa buu yidhi. Haddaan khayr ku arko xamidullah, haddaan khayrkeed ku arkana yacni markaasaan istikfaar u samaynaya. Idan marka xadiidkaas iyo aayaddaasna waxay noo caddaynayaan silada iyo xiriir ka dhexeeya dadka mu'miniinta ah oo dhintay oo ahlu khayrka ah iyo qaraabadoodii ay uga tageen adduunyada, camalkoodii loo geynayo, cashaa'irtii loo bandhigayo, ay fiirinayaan. Hadday xumaan ku arkaanna Ilaahay ay baryayaan inuu ka dhaafo, hanuuniyo. Hadday khayr ku arkaanna ay bishaaraysanayaan. Waad u jeedaa marka, ma ahan qofka kabtiisaa ka ron hadduu dhinto good hebel ku rid. Waxaas waa gaaladii bidcada. Mu'miniintu saas ma aha. Mu'miniintu sharaf bay leeyihiin, tasarufay leeyihiin. Axaadiistan baa caddaynaysa, kuwo kaloo badanaa caddaynaysa in marka waalidkii loo samafalo, loo duceeyo, wax loo bixiyo, la wanaajiyo acmaasha, yacni si aysan ugu dhibaatoon dadka amwaanta ahi. Axaadiistan iyo khayrkan baana amraya.
Sidoo kale inta ay socotay tacsida ayaa culimadii halkaa ku oogeen subac, salawaad, wardi iyo xadro, sawaabkoodana loo niyeysay marxuumadda.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما
اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون
بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وذروا ظاهر الإثم
وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون
بما كانوا يقترفون.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين
ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس
كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك
زين للكافرين ما كانوا يعملون.
رسول الله كان رسول الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله
Sahre Abgaaley Alle ayaa oofsaday, waana midda makhluuqa oo dhan ay wada sugayaan. Maxamed Cabdicaddi, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.